Wanaagsan dhammaanba akhyaarta hawada naga daawanaysa ay halkani waa Garaad TV, kuna soo dhowaada war wixii naga soo gaadhay dalka iyo daafaha caalamka. Qodobada wararkeenna ugu waaweynna waxaa ka mid a dowladda federaalka ah ee Soomaaliya oo guul weyn ka gaadhay joojinta safar uu madaxweynaha jasiiradda Taiwan ku tegi lahaa Somaliland, iyadoo adeegsanaysa dowladda Shiinaha oo ku sandullaysay inuusan Hargeysa tegi karin, iyo Somaliland oo ay arrintani ka cadhaysiisay xilli uu afka furtay wakiilkeeda Taiwan. Xildhibaanadii lafdhabarka u ahaa madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo ka soo muuqday garabka mucaaradka, iyadoo ay siyaasadda Soomaaliya karkarayso lana dhowrayo waxa dhici kara 15-ka Mey oo ku eg muddaxileedka madaxtooyada, xilli madaxweynaha Soomaaliya aanay ka qasnayn. Madaxweynaha Maraykanka oo kordhiyey xabad joojintii Iiraan saacado yar ka hor inta aysan dhicin, isagoo ballan qaaday inuusan wax weerar ah qaadi doonin ilaa wadahadallada Tehraan laga soo gebagabeeyo. Warbixin ayaanu idinka haynaa. Dagaalkii Tigrey oo laga cabsi qaba inuu dib u qarxo, TPLF oo go'aan gaadhay, heshiiskii Pretoria oo qarka u saaran inuu burburo, iyo Abiy Axmed oo ciidamadiisa ku daadguraynaya waqooyiga dalkaasi. Turkiguna waxa uu markii ugu horreysay si cad u shaaciyey inuu si toosa uga qaybgeli doono howlgallada lagu bartilmaameedsanayo kooxaha hubaysan ee ka dagaalama gudaha Soomaaliya, gaar ahaana Al-Shabaab iyo Daacish, iyadoo arrintani muujinayso wejigii ugu dambeeyey ee doorkiisa ku aadan la dagaalanka argagixisada. Qodobadaas iyo kuwo kale oo caalamka iyo Soomaaliya la xidhiidha ayaa idinku soo maqane, u diyaar garooba saaxiibayaal. Ku soo dhowow website-ka Gadooy.com oo kaa caawinaya inaad rumayso riyadaada ku aadan helidda guryo bilic qurxoon aadna u tayo sarreeya. Website-kan Gadooy.com wuxuu kaa caawinayaa inaad ka iibsatid guriga aad rabtid. Guryahan waxay ku yaalaan xaafadaha ugu quruxda badan caasimadda Nairobi ee dalka Kenya, sida Parklands, Islii, Kilimani, South C iyo xaafadaha kaleba. Si haddaba dookha kugu habboon aad u heshid, gurigii riyadaadana aad u iibsatid, booqo website-ka Gadooy.com ama la xidhiidh WhatsApp lambarkan ka muuqda shaashadda.
Wargelin muhiim ah: ma doonaysaa waalidiintaada oo sariiryaal ah ama dhintay in lagaaga soo cumreeyo? Qiimo dhimistii ugu ballaarneed, weliba $200 oo keliya, waxaa kugu samaynaya shirkadda Attaqwa Xaj an Cumra. Fadlan la xiriir telefoonka shaashadda kaaga muuqdo. Mahadsanid.
Waxaanse ku xasuusinayaa, haddii ay kuu tahay xilliga salaada, fadlan soo gudo waajibka Eebbe ee ku saaran, kuna soo noqo daawashada muuqaalkan. Aynu ku bilownaya dhaqdhaqaaqyo diblomaasiyadeed oo aad u culus ayaa ka curtay gobolka Geeska Afrika iyo Badweynta Hindiya, kadib markii dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ay si muuqata guul uga gaadhay dadaalla ay ku baajisay safar la qorsheynayay inuu madaxweynaha Taiwan Lai Ching-te ku tago Somaliland, safar si weyn loo hadalhayay islamarkaana xambaarsanaa fariimo siyaasadeed oo culus. Wararka la helayo ayaa tilmaamaya in qorshaha safarkaasi uu hakad galay kadib markii saddex dal oo muhiim ah, kuwaasi oo kale ah Seychelles, Mauritius iyo Madagaskar, ay diideen in diyaaradda madaxweynaha Taiwan ay isticmaasha hawadooda. Arrintaasina waxay si toosa u xanibtay dhaqdhaqaaqa safarka. Inkastoo dalalkaasi aysan si rasmi ah u shaacin sababta, haddana falanqeeyaal badan ayaa aaminsan in go'aankani uu yahay mid si dhow ula xidhiidha cadaadis diblomaasiyadeed oo ka yimid Shiinaha, oo si weyn uga soo horjeeda dhaqdhaqaaq kasta oo Taiwan lagu siinayo aqoonsi ama xidhiidh rasmiya. Dowladda Soomaaliya ayaa lagu ammaanayaa inay ka faa'iidaysatay xidhiidhkeeda diblomaasiyadeed ee Shiinaha si ay u xoojiso mowqifkeeda ku aadan midnimada dhuleed ee dalka Soomaaliya. Jamhuuriyadda Federaalka ah ee Soomaaliya ayaa muddo dheer ku celcelinaysay in Somaliland ay tahay qayb ka mid a dhulkeeda, islamarkaana aysan aqbali doonin tallaabo kasta oo u muuqata aqoonsi gooni ugoosad. Sidaa darteed, baajinta safarkan ayaa loo arkaa guul siyaasadeed oo weyn oo dhinaca diblomaasiyadda. Dhanka kale, maamulka Somaliland ayaa si kulul uga falceliyay arrintan, iyagoo si toosa farta ugu fiiqay Shiinaha, kuna eedeeyey inuu ka dambeeyey cadaadiska lagu saaray dalalka hawada u diiday. Safiirka Somaliland u fadhiya Taiwan, Maxamuud Galaal, ayaa si adag u cambaareeyey Beijing, isagoo ku tilmaamay dowlad si toosa ula shaqaynaysa dowladda federaalka ah ee Soomaaliya, taasi oo uu ku sheegay inay isku dayeysa inay hor istaagto horumarka iyo xidhiidhada caalamiga ah ee Somaliland. Xidhiidhka u dhexeeya Taiwan iyo Somaliland ayaa si weyn u kobcay sannadihii lasoo dhaafay, gaar ahaan xilligii uu xilka hayay madaxweynihii hore Muuse Biixi Cabdi. Labada dhinac ayaa wadaaga xaalad siyaasadeed oo isku mid ah. Labaduba waxay raadinayaan aqoonsi caalami ah, taasi oo ka dhigtay inay dhisaan xidhiidh dhow oo ku salaysan iskaashi dhaqaale, waxbarasho iyo amni. Hase yeeshee, dhacdadan cusub ayaa muujinaysa caqabadaha waaweyn ee hortaagan xidhiidhkaasi, gaar ahaan marka ay soo galaan quwadaha waaweyn sida Shiinaha oo leh saameyn caalami ah oo ballaadhan. Beijing ayaa si joogta uga hortagta in Taiwan ay Hesho meel ay kaga muuqata siyaasadda caalamka, taasi oo ka dhigaysa dal kasta oo xidhiidh la sameeya Taiwan mid wajahaya cadaadisya diblomaasiyadeed. Dhanka Somalilandna waxaa muuqata niyadjab ka dhashay arrintan, gaar ahaan iyadoo madaxweynaha hadda talada haya, Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, oo isna qorsheynaya inuu safar ku tago Taiwan. Hakadka ku yimid safarka madaxweynaha Taiwan ayaana loo arkaa fariin cad oo muujinaysa in waddo kasta oo loo maro xoojinta xidhiidhkaasi ay wajahaysa caqabada adag. Arrintan ayaa sidoo kale iftiimisay sida ay dowladda federaalka ah ee Soomaaliya u xoojinayso istaraatiijiyadeeda diblomaasiyadeed, waxaana muuqata in Villa Soomaaliya ay si firfircoon uga shaqaynayso ilaalinta midnimada dalka, iyadoo adeegsanaysa xidhiidho istaraatiiji ah oo ay la leedahay quwadaha waaweyn sida Shiinaha. Tanina waxay muujinaysaa isbeddel ku yimid qaabka ay Soomaaliya ula macaamisho arrimaha dibadda, iyadoo diradda saaraysa saamayn iyo iskaashi. Falanqeeyaal siyaasadeed ayaa sheegaya in dhacdadani ay noqon karto mid saamayn fog ku yeelata gobolka, maadaama ay muujinayso sida loolanka u dhexeeya Shiinaha iyo Taiwan uu u gaadhsiisan yahay meelaha fogfog ee caalamka oo ay ku jirto Geeska Afrika. Waxaa sidoo kale la tilmaamaya in dalalka yaryar ay mararka qaar noqdaan goob ay ku loolamaan quwadaha waaweyn, taasi oo adkeyn karta madax bannaanida siyaasadeed. Dhinaca shacabka Soomaaliyeedna, arrintan waxaa loo arkaa mid muujinaysa in dowladdu ay ka guulaysan karto difaaca danaha qaran haddii ay si saxa u adeegsato diblomaasiyadda. Waxaa sidoo kale jira dad ka digaya in ku tiirsanaanta quwadaha waaweyn ay keeni karaan saamayn siyaasadeed oo mustaqbalka dhibaato keenta. Dhanka kale, waxaa siisa soo taraysa u muuqata in loolanka diblomaasiyadeeda u dhexeeya Somaliland iyo dowladda federaalku uu galay marxalad cusub oo ka adag tii hore, kadib markii dowladda federaalku ay si muuqata oo toosa u saamaysay qorshe diblomaasiyadeed oo muhiim u ahaa Hargeysa. Muddooyinkii lasoo dhaafayna, Somaliland ayaa si joogta u muujinaysay kalsooni ay ku qabteen Villa Soomaaliya aysan wax saameyna ku yeelan karin tallaabooyinka ay ku ballaadhinaysa xidhiidhkeeda caalamiga. Hoggaanka Hargeysa ayaa dhowr jeer ku celceliyey in ay si madax bannaan ula macaamili karaan dalal iyo hay-ado caalami ah, islamarkaana aysan jirin wax caqabad ah oo uga iman kara Muqdisho. Si kastaba ha ahaatee, dhacdada ugu dambeysay ee la xidhiidhay hakadka ku yimid safarka diblomaasiyadeed oo muhiimka u ahaa Somaliland ayaa si weyn u bedeshay aragtidaasi. Dowladda federaalka ayaa la rumaysan yahay inay ka shaqaysay sidii loo xanibi lahaa safarkaasi, taasoo keentay in qorshihii Somaliland uu hakad galo. Arrintan ayaa noqotay mid si cad u muujisay in Muqdisho ay weli leedahay awood diblomaasiyadeed oo ay ku saamayn karto dhaqdhaqaaqyada Hargeysa, gaar ahaan marka ay timaado arrimaha heer caalami. Falanqeeyaal badan ayaa aaminsan in tallaabadani ay tahay fariin siyaasadeed oo culus, taasoo muujinaysa in dowladda federaalku aysan ka tanaasulaynin mowqifkeeda ku aadan midnimada dalka, islamarkaana ay diyaar u tahay inay adeegsato dhammaan qalabka diblomaasiyadeed ee ay haysato si ay uga hortagto tallaabo kasta oo u muuqata aqoonsi gooni ah. Dhanka Somalilandna, arrintan ayaa keentay su'aalo cusub oo ku saabsan sida ay u wajihi doonto caqabadaha dibadda. Inkastoo ay weli sii wado dadaalada ay ku raadinaysa aqoonsi caalamiya, haddana waxaa muuqata in jidkaasi uusan sahlanayn, gaar ahaan marka ay soo galaan quwadaha waaweyn iyo xidhiidhada istaraatiijiyadeed ee ka dhexeeya dowladaha. Sidoo kale, dhacdadan ayaa iftiimisay sida diblomaasiyadda casriga ahi aysan ku koobnayn oo keliya xidhiir toos oo labageesooda, balse ay ku lug leedahay saamayn ballaadhan oo ay ku leeyihiin dalal kale, ururo caalami ah iyo xulufada istaraatiijiga. Tani waxay ka dhigaysaa in guul kasta ama guuldarro kasta ay noqoto mid ka dhalata isku xidhnaan siyaasadeed oo aad u adag. Waxaa hadda muuqata ayaa ah in loolanka u dhexeeya Muqdisho iyo Hargeysa uu sii adkaanaya, islamarkaana uu galay heer cusub oo ku saabsan cidda leh saamaynta ugu weyn ee diblomaasiyadda gobolka. Tallaabadan ugu dambeysay ayaana muujisay in dowladda federaalku ay weli awood u leedahay inay saamayn ku yeelato dhaqdhaqaaqyada Somaliland, taasi oo si toosa uga hor imaanaysa sheegashooyinkii hore ee Hargeysa. Garaad TV ayaad la socotaan. Aynu wararka kusii soconnay. Xaaladda siyaasadeed ee Soomaaliya ayaa gashay marxalada aad u kacsan oo xasaasi ah, kadib markii xildhibaano horey loogu tirin jiray lafdhabarta taageera madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ay si lama filaana uga soo muuqdeen garabka mucaaradka, arrintaasi oo si weyn u bedeshay miisaankii siyaasadeed ee dalka, islamarkaana dhalisay hadal hayn ballaadhan. Wararka laga helayo gudaha Muqdisho ayaa sheegaya in xubno muhiima oo ka tirsan baarlamaanka federaalka, kuwaasi oo door weyn ku lahaa ololihii iyo difaacii siyaasadeed ee madaxweyne Xasan Sheekh, ay haatan si cad ugu biireen kulamada mucaaradka ee ka socda magaalada. Tani ma ahan oo keliya isbeddel caadi ah, balse waa fariin siyaasadeed oo culus oo muujinaysa in kalsoonida gudaha ee madaxweynuhu ay wajahday caqabada cusub. Xildhibaanadan oo muddo dheer lagu yaqaanay inay difaac adag u ahaayeen siyaasadaha dowladda ayaa hadda u muuqda kuwo ka niyad jabay jihada siyaasadeed ee Villa Soomaaliya. Ilo xogogaal ayaa tilmaamaya in arrimo dhowr ah ay sabab u yihiin go'aankan, oo ay ka mid yihiin khilaafaadka la xidhiidha doorashooyinka, dareen ah inaan la tixgelin talooyinkooda iyo cabsi laga qaba mustaqbalka siyaasadeed ee dalka haddii xaaladdu Sidan kusii socoto. Marka la eega wakhtiga ay dhacdadani timid, waxay si gaara u xasaasi tahay maadaama Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu ku jiro marxalad uu si weyn ugu baahan yahay taageero siyaasadeed oo xoogan. Doorashooyinka soo socda, cadaadisyo ka imanaya mucaaradka iyo baaqyo caalami ah oo ku saabsan wadahadal ayaa dhammaantood ku soo beegmay xilli u baahnaa midnimo gudaha. Ka bixitaanka xildhibaanadan ee garabka taageera madaxweynaha ayaa loo arkaa dhabarjab siyaasadeed oo culus. Mucaaradka Soomaaliya ayaa si weyn uga faa'iidaysanaya fursaddan, iyagoo muujinaya in xitaa xubnihii ugu dhowaa madaxweynuhu ay hadda ka soo horjeesteen. Kulamada ay qabanayaan ayaa noqday kuwo sii xoogaysanaya, iyadoo la arkayo wejiyo cusub oo miisaanle oo kusoo biiraya. Tanina waxay kor u qaaday kalsoonida mucaaradka, islamarkaana hoos u dhigtay awooddii ay dowladdu ku lahayd dhanka siyaasadda gudaha. Dhinaca kale, Villa Soomaaliya ayaa wajahaysa xaalad adag oo u baahan go'aan deg deg ah, waxaana jira laba wado ay qaadi karto. Midda koowaad waa inay isku dayda inay dib u soo celiso xildhibaanadan oo ay xalliso cabashooyinkooda, halka midda labaadna ay tahay inay sii adkayso mowqifkeeda oo ay isku daydo inay ku tiirsanaato taageerayaal kale. Labadaasi wado mid kasta waxay leedahay caqabada gaara. Falanqeeyaal siyaasadeed ayaa sheegaya in arrintan ay ka turjumaysa dhibaatooyin qoto dheer oo ka jira nidaamka siyaasadeed ee dalka, waxaanay ku tilmaamayaan in haddii xildhibaanadii lafdhabarka u ahaa ay bilaabaan inay ka tagaan garabka dowladda, ay taasi muujinayso inuu jiro kala daadsanaan siyaasadeed oo halisa. Tanina waxay sidoo kale keeni kartaa in xubno kale ay raacaan isla jidkaasi, taasi oo sii adkayn karta xaaladda. Saamaynta dhacdadani ma aha mid ku koobnaan doonta gudaha baarlamaanka oo keliya, balse waxay gaadhi kartaa heerar kale oo siyaasadeed iyo amni. Marka taageerada siyaasadeed ay daciiftana, waxaa yaraada, baa layidhi, awoodda lagu maareeyo khilaafaadka oo lagu ilaaliyo xasiloonida. Tanina waxay fursad siin kartaa mucaaradka iyo xitaa kooxo kale inay kordhiyaan saameyntooda. Dhinaca shacabkana, dhacdadan ayaa keentay falcelin ballaadhan. Qaar waxay u arkaan tallaabo geesinimo leh oo ay xildhibaanadu ku muujiyeen mowqifkooda, halka kuwo kale ay ka cabsi qabaan in isbeddelkani uu horseedi kara qalalaasa siyaasadeed oo sii kordha. Dareenka guud ayaana ah mid walaac leh maadaama dalku maraya xilli xasaasiya. Waxaa sidoo kale jira su'aalo la xidhiidha mustaqbalka siyaasadeed ee Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Inkastoo weli haysta awoodda rasmiga ah, haddana hoos u dhaca taageerada gudaha ayaa noqon karta caqabad weyn oo uu wajahayo. Su'aasha ugu weyn ayaa ah: ma awoodi doonaa inuu dib u mideeyo garabkiisa, mise xaaladdu waxay kusii socon doontaa sida ay hadda tahay? Mucaaradka dhinacoodu waxay u arkaan arrintan guul weyn, balse sidoo kale waxay wajahayaan caqabada iyaga u gaara. Midnimada mucaaradka laftiisa mararka qaar waa mid jilicsan, waxaana laga yaabaa in isbeddelkan cusub ay keenaan tartan gudaha ah oo ku saabsan hoggaanka iyo jihada mustaqbalka. Marka la eego guud ahaan, waxaa socda waa loolan siyaasadeed oo aad u adag, kaasi oo go'aamin kara jihada uu u socda dalku. Xildhibaanadani oo ka baxay garabka dowladda ayaana noqday calaamad muujinaysa in wax badan ay isbedelaan, islamarkaana aysan jirin wax la hubo oo ku saabsan sida ay xaaladdu u dambayn doonto. Dhacdadan ayaa muujinaysa in siyaasadda Soomaaliya ay ku jirto marxalad kala guura oo xasaasi ah. Dhabarjabka ku yimid madaxweynaha ayaana noqon kara mid ku meel gaadh ah ama mid sii socon kara, balse waxaa hubaala inuu saameyn weyn ku yeelan doono mustaqbalka dhow dalka. Waxaa hadda la sugayaa sida ay dhinacyadu uga falceliyaan xaaladan iyo inay doortaan waddo wada hadal iyo xal siyaasadeed ama ay sii wadaan loolanka adag ee hadda socda. Waa hagaag, haatanna Itoobiya. Xiisad siyaasadeed iyo mid amni oo halisa ayaa mar kale kasoo ifbaxaysa waqooyiga dalka Itoobiya, iyadoo laga cabsi qaba in dagaalkii dhiigga badnaa ee Tigrey uu dib u qarxo kadib go'aan culus oo ay qaadatay TPLF. Xisbiga TPLF ayaa si rasmi ah ugu dhawaaqay inuu dib ula wareegayo gacan ku haynta maamulka Tigrey. Tallaabadan oo si weyn loogu fasiray inay meesha ka saaraysa qaab dhismeedkii lagu dhisay heshiiskii nabadeed ee Pretoria, kaasi oo lagu soo afjaray dagaal socday 2 sano oo sababay burbur aad u weyn iyo khasaare naf iyo maalbale. War qoraal oo ay TPLF ku baahisay baraha bulshada ayaa si toosa loogu eedeeyay dowladda federaalka Itoobiya inay jebisay heshiiskaasi. Eedeymaha ay soo jeediyeen waxaa ka mid ah in dowladda dhexe ay hurisay isku dhacyo hubaysan gudaha Tigrey si ay u xoojisay dhaqaalihii lagu bixin jiray mushaarka shaqaalaha rayidka, islamarkaana ay muddo kordhin sharci darro ah u samaysay maamulka ku-meelgaadhka ah ee gobolka iyadoo aan lagala tashan xisbiga. Tallaabadan ayaa si deg dega u dhalisay falcelin xoogan, gaar ahaan hadal ka soo yeedhay Getachew Reda oo hore u ahaa afhayeenka TPLF, haddana la taliyo u ah Ra'iisul Wasaare Abiy Axmed. Getachew ayaa si cad u sheegay in go'aanka TPLF uu yahay diidma cad oo ka dhana nidaamkii siyaasadeed ee dalka lagu dhisay, wuxuuna ugu baaqay beesha caalamku inay si deg deg ah u farageliso si looga hortago khatar dagaal oo cusub. Hadalkan ayaa si weyn u muujinaya kala qaybsanaan gudaha ah oo ka dhex jirta siyaasadda Tigray lafteeda, maadaama Getachew Reda oo hore u ahaa mid ka mid a hogaamiyaasha ugu sarreeya TPLF, balse markii dambe khilaaf la galay, taasi oo ugu dambayntii keentay in xilkii laga qaado. Khilaafkaasi gudaha ayaa hadda u muuqda mid sii adkaynaya xaaladda, islamarkaana ka dhigaya mid halisa. Ilaa iyo hadda wax jawaabo rasmi ah kama soo bixin xafiiska afhayeenka Ra-iisul wasaaraha Billene Seyoum, inkastoo dowladda federaalku hore u sheegtay inay weli ka go'an tahay fulinta heshiiskii Pretoria. Si kastaba ha ahaatee, dowladda Itoobiya ayaa TPLF ku eedeysay inay qorshaynaysa falalka dhana heshiiskaasi, islamarkaana ay xidhiidh la leedahay Eritrea, waana arrin ay TPLF si adag u beenisay. Dagaalkii sokeeye ee u dhexeeyey ciidamada Itoobiya iyo kuwa TPLF intii u dhexaysay sannadihii 2020-kii ilaa 2022 ayaa lagu tilmaamay mid ka mid a colaadaha ugu dhimashada badnaa qarnigan. Cilmi baadhayaal ayaa qiyaasaya in boqolaal kun oo qof ay ku dhinteen, iyadoo dhimashadu ka dhalatay dagaal toosa, burburka adeegyada caafimaadka iyo macluul bahsan oo ka dhalatay go'doominta gobolka. Asalka colaadaasi ayaa kasoo bilowday xidhiidh xumaaday oo u dhexeeya TPLF oo muddo 30 sano ahayd awoodda ugu weyn ee siyaasadda Itoobiya iyo xukuumadda uu hogaamiyo ra-iisul wasaare Abiy Axmed, oo markii uu xilka qabtay sanadkii 2018-kii bilaabay isbeddello waaweyn oo meesha ka saaray saamayntii ay TPLF ku lahayd talada dalka. Heshiiskii Pretoria ee la gaadhay dabayaaqada sanadkii 2022-kii oo ay dhexdhexaadiyeen Midowda Afrika ayaa lagu dhisay rajo cusub oo ku saabsan nabad waarta. Heshiiskaasina waxa uu dhigayay in la sameeyo maamul kumeel gaadh ah oo Tigraya, islamarkaana lagu diyaariyo doorashooyin mustaqbalka dhow lagu qabto. Inkastoo horumar laga sameeyey, haddana bilihii dambe waxaa isa soo tarayey cabashooyin iyo shakiyo ku saabsan sida loo fulinaya heshiiska. Tan iyo bishii Janaayo waxaa soo noqnoqonayay iska hor imaadyo hubaysan oo u dhexeeya dhinacyo kala duwan oo ay ku jiraan ciidamo daacad oo ah TPLF, ciidanka federaalka iyo maleeshiyaad taageersan dowladda. Tanina waxa ay muujinaysaa in xaaladdu ahayd mid horay usii kacsanayd, balse go'aanka cusub ee TPLF uu sii hurin karo. Marka la eega istaraatiijiyadda TPLF, ku dhawaaqista dib u soo celinta golaha fulinta iyo baarlamaanka Tigray ayaa u muuqda iskuday ay ku muujinayaan inay dib ula wareegayaan sharciyadii siyaasadeed ee gobolka. Tanina waxay si toosa uga hor imaanaysaa qaabdhismeedkii kumeel gaadhka ahaa ee lagu heshiiyey, taasi oo halis gelin karta dhammaan geedi socodkii nabadda. Dhinaca kale, Eritrea oo door muhiima ka ciyaartay dagaalkii hore ayaa weli ah qodob muhiima oo saamayn kara jihada xaaladda. Inkastoo ay jirto heshiis nabadeed oo ay la saxeexatay Itoobiya sanadkii 2018-kii, haddana xidhiidhka labada dal ayaa mar kale qabow noqday, gaar ahaan kadib hadallo ka soo yeedhay ra-iisul wasaare Abiy Axmed oo ku saabsan baahida Itoobiya ee marinbadeed. Arrintan ayaana abuurtay walaac cusub oo ku saabsan in xiisad kale oo gobolka ah ay qaraxdo. Waa hagaag. Madaxweynaha Maraykanka Donald Trump ayaa Talaadadii ku dhawaaqay inuu kordhinayo xabad joojintii Iiraan saacado yar ka hor inta aysan dhicin, isagoo ballan qaaday inuusan wax weerara qaadi doonin ilaa wadahadallada Tehraan laga soo gebagabeeyo si uun ama si kale. Trump ayaa la sheegay in hoggaanka Iiraan uu yahay mid si weyn u kala daadsan, islamarkaana u baahan yahay inuu keeno soo jeedin midaysan oo lagu wajaho wadaxaajoodyada. Ku dhawaaqistan ayaa timid xilli dib loo dhigay wadahadallo la qorsheeyey inay ka dhacaan caasimadda Bakistan ee Islaamabad, kadib jahwareer ku saabsan qaabka guud ee heshiis suurtagala. Wafdiga Maraykanka oo ay ku jireen madaxweyne ku-xigeenka JD Vance iyo wadaxaajoodyada kale ayaa ku hadhay Washington halkii ay markii hore u ambabixi lahaayeen Islaamabad. Wafdi Maraykan ah ayaa la filayay inuu Talaadadii u baxo wareeg labaad oo wadahadallo foolka foola, balse ku-xigeenka Trump ayaa dib u joogay si uu uga qayb galo waxa Aqalka Cad ku tilmaamay kulamo siyaasadeed oo dheeraada. Dhinaca Iiraanna weli si rasmi ah uma aysan xaqiijin inay kasoo qaybgeli doonto wadahadallada Islaamabad, iyadoo taa beddelkeeda dirtay farriimo muujinaya inay diyaar u tahay inay soo bandhigto kaarar cusub oo dagaalka. Xabajoojinta la filayey inay dhacdo Arbacada ayuu Trump kordhiyey. Madaxweynaha Maraykanka ayaa aroortii hore ee Talaadada ku eedeeyey Iiraan inay marar badan jebisay xabad joojinta qoraal uu ku daabacay bartiisa Truth Social. Waraysi uu siiyey telefishinka CNBC ayuu ku sheegay in Maraykanku uu ka heli doono heshiis weyn wadaxaajoodyada socda. Waxa uu yidhi: "Waxaan u malaynayaa in aysan haysan doorasho kale. Waxaan burburinay ciidankoodii badda, waxaan burburinay ciidankoodii cirka, waxaana dilnay hogaamiyayaashoodii." Markii la weydiiyey haddii Maraykanku dib u bilaabi doono duqaymaha haddii heshiis la gaari waayo Arbacada, Trump waxa uu sheegay inuu filaya in la duqayn doono, isagoo xusay intaasi tahay mowqif uu arko midka awood badan marka wadahadal la gelayo. Wuxuu intaa ku daray in militariga Maraykanku diyaar u yahay inuu si deg deg ah u qaado tallaabooyin dheeraada. Maalin ka hor, Trump ayaa sidoo kale Bloomberg u sheegay in uusan u badnayn inuu kordhiyo xabajoojinta haddii aan heshiis la gaarin. "Layguma qasbi karo inaan galo heshiis xun, wakhti badan ayaan haysanaa," ayuu yidhi. Maraykanka ayaa qorsheynaya inuu wadahadallada u diro JD Vance, ergeyga gaarka ah ee Bariga Dhexe Steve Witkoff iyo sidoo kale Jared Kushner oo uu sodog u yahay Trump. Mas-uuliyiinta Iiraan ayaa ku adkaystay inaysan u jilicsanaan doonin cadaadiska Maraykanka, ayna weli heegan buuxa ku jiraan haddii weerara dhacaan. Guddoomiyaha baarlamaanka Iiraan Maxamed Beger ayaa habeenkii Talaadada ku qoray bartiisa X in Uusan aqbalin wadaxaajood lagu hoosgelinayo hanjabaad, islamarkaana 2da toddobaad ee lasoo dhaafay ay isu diyaarinayeen inay soo saaraan kaarar cusub oo dagaalka. Wuxuu intaa ku daray in Trump, isagoo xayiraad ku soo rogay Iiraan, uu doonayo inuu miiska wadahadalka maskaxdiisa ku bedelo miis isdhiibid amaba uu marmarsiiyo uga dhigto inuu dib u huriyo dagaal cusub. Si kastaba, waqti kordhinta Trump ee xabad joojinta ayaa la filayaa inay fursad cusub siisa Bakistan si ay dhinacyada isugu keento miiska wadahadalada ee Islaamabad. Ugu dambayntiina, dowladda Turkiga ayaa markii ugu horreysay si cad u shaacisay inay si toosa uga qaybgeli doonto howlgallada lagu bartilmaameedsanayo kooxaha hubaysan ee ka dagaalama gudaha dhulka dowladda federaalka, gaar ahaan kooxda Al-Shabaab iyo Daacish, arrin muujinaysa wejigii ugu dambeeyey oo doorkeeda ee la dagaalanka argagixisada dalka. Ku dhawaaqistan ayaa waxaa sameeyey wasiirka arrimaha dibadda Turkiga Hakan Fidan, oo sheegay in Ankara ay dib u habeyn ku samaynayso istaraatiijiyadeeda amniga si ay u xoojiso wada shaqaynta ay la leedahay saaxiibada caalamiga, iyadoo Soomaaliya uu ku tilmaamay meelaha ugu muhiimsan ee qorshahan cusub lagu wajahayo. Fidan wuxuu sheegay in Turkigu uu haddaba taageero siinaya ciidamada ammaanka ee Soomaaliya, isagoo si toosa u qeexay nooca taageeradaasi, waxaana uu yidhi: "Turkigu wuxuu taageero toosa siiyaa dadaalada ay ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya kula dagaalamayaan kooxaha argagixiso ee Daacish iyo Al-Shabaab." Hadalkan ayaa si rasmi ah u caddaynaya in doorka Turkigu uusan ku koobnayn taageero siyaasadeed ama mid la talin, balse uu gaadhay heer si toosa uga mid noqday howlgallada lagu beegsanayo kooxaha hubaysan. Fidan wuxuu intaa ku daray in Turkigu dhisaya hanaan iskaashi amni oo ku salaysan wada shaqayn dhow oo lala yeesha ciidamada maxalliga, qaabkan oo hadda laga hirgelinayo meelo kala duwan oo ay ka jiraan kooxaha hubaysan, islamarkaana dowladahoodu codsadeen taageero. Wasiirka arrimaha dibadda ayaa sidoo kale xusay in habka Ankara ee la dagaalanka argagixisadu uusan ku ekayn Soomaaliya oo keliya, waxaana uu tilmaamay in dalkiisu u furan yahay in uu looc la mid ah oo iskaashi amniga la yeesho dowlado kale oo wajahaya khataro ka imanaya kooxaha hubaysan, isagoo xusay in Nigeria ay ka mid noqon karto dalalka mustaqbalka laga tixgelin doono arrintan. Sannadihii u dambeeyey, Turkiga ayaa si isa soo taraysa u ballaadhinayay doorkiisa siyaasadeed ee amniga ee qaaradda Afrika, isagoo isu muujinaya lamaane muhiima oo dhinaca la dagaalanka argagixisada. Ankara ayaa marar badan iftiimisay awooddeeda military oo ay ku jiraan nidaamyada hubka iyo tiknolojiyadda isgaadhsiinta, kuwaas oo ay ku sheegtay qayb ka mid a kaalinteeda dadaalada wadajirka ah ee amniga. Guud ahaana warkii Garaad TV xilligan waa naga inta. Nabadgelyo.